Dalkeennu saaka halkuu marayo, wuxuu marayaa Muusoo yidhi distoorku waa maxay? Waxaan anigu idhaahdaabaa distoora. Wuxuu marayaa Muusoo yidhi biyola'aantu waa maxay? Aniga gurigaygu biyuu leeyahay, inamaa fawaaraadkii samada u tuuraya sida jeegaanta u soo dejinayaan haysta. Wuxuu leeyahay waa maxay laydh la'aantu? Security laydhka gurigayga ku xidhanay ilaa bancadduu iftiiminayaa buu taagan yahay. Wuxuu leeyahay Muuse, waxaynu aragnaa Muusoo leh maxaa yahay golo barlamaan, muxuu yahay golo guurti, muxuu yahay? Anigaa ka waxa kuwaana waxba ka dhegaysan maayo. Waxaynu taagannahay Muusoo leh maxaa ku sicir barar muxuu yahay? Litirka batroole hadduu $1000 gaadho anigu waxaan siistaan haysta. Waa Muusoo intaa wada leh. Waxaynu aragnaa Muusoo yidhi labada guddoomiye waxba dhegu jalaqsiin maayo. Mucaaradku muxuu yahay? Halkaa ka niiqniiqlayeen. Waxaynu aragnaa Muusoo yidhi saaka waxaan halkan isu soo taagay halka xaalka dalkeennu saaka marayo in dardaaran aan siinayaa, waana halkii ugu dambaysa xarsho baan iska qabanayaa, waana dambe iyo naseexo dambe oo Somaliland anoo arkay iyada oo dee Somaliland la wada leeyahay noqoto mooyaane. Waa sii socdaa dardaarankii u dambeeyey. Kamarad baa haddeer hor taalla, way sawiraysaa. Kamarad kaleoo qarsoonina idinkii anigaba waa dul taagan tahay, taas samaday ka soo deldelan tahay. Qof walowba wixii aad gasho waa ku sawiraysaa, adigoo cod iyo maqal iyo muuqaalabaa Ilaahay ku soo hordhigaya. Nin walowba qalbigaaga nadiifso. Niyow qalbiga raanku ka buuxsamay, niyow xasadku ka buuxaa qalbigiisu, dad yow uu ka buuxo, maxaa ku iimaan la'aantu ka buuxdaa. Waxay isku daydaan qalbigiinna daxalkayna ka maydhaan. Waxay isku daydaan inaad dalkiisna u soo jeesataan oo eegtaan waxa uu ku sugan yahay. Waa yahay waxa sirkaygana aniga waa waano iyo waxu sheeg lahaa. Sicir barar baan wax ka qaban kari waayi lahaa, ba odayadu wax ka dhegaysan kari waayi lahaa. Maxaa ku dhaha mudaaharaadka maxay ka galay buu taagan yahay. Aniga carruurtayda waa caafimaad qabtaa. Askariga suuqa ku leynaya dadka toogtooganayana midh canaana xaggayga kama leh. War Muusoo halkaa taagan. Taas waxay dhashaa Somaliland la wada leeyahay ma aha. Somaliland habar wala xitaa wada leedahay maaha. Iska daa wax ka shisheeye oo waa Somaliland Muuse Biixi leeyahay. Taasuna waxay dhalaysaa Somaliland la'aan aan cidina lahayn oo cid kale dhaxashaabay keenaysa oo dhalaysa. Ninkaan intaa garanayno xabaalaa iska qodo, iska seexo. Waxa halkaa markaan Muuse kaga baxo, Soomaalidii hore waxay odhan jirtay ninka kuu soo badheedha ee turuq xoog kuula yimaadee ku yidhaahda naftaan ku dhaafinaya, laba waxyaalo horta bal la dagaalamina. Waxaad tidhaahdaa war maxaad igu dilaysaa? Wax macquula markuu kuu sheegi waayo oo iska kaa waa ku dilayaa uu taagan yahay. Ninkaa waxaa la sameeyaa waynoo meydaankaa iyo meel hebla waa la iska celiyaa. Ilaa Nebi Daa'uud bu Jaaluud bu waxaa dilay Nebi Daa'uud oo 12 jire, dhagax baanuu ku dilay. Ilaahay farsamooyinkiisu waa badan yihiin. Kamarada ku dul suran Muuse waxba kuu qarin mayso, xagga Rabbi bay kaa suran. Ciduu wax uga bixiyaana waa jirtaa. Wallahi inaan midh kuu qarsoonay waxaad damacsantii waxaad sheegayso. Haddaba markay sidaa tahay, haddii uu ninkaasu indhala'aani kuu keentana waa la iska hagaa. Maanta iska hagniinkii baynu ku kaxaynaynaa in la iska hago ninka dee intaa ka yaqaan burkumaalkaa mooyaane wax kale haynaan ku hayn. Waa iska hagaynaa, gacantaynu qabanaynaa, waa daadiyinaynaa, dee meel bannaan baynu tusaynaa. Waxa daadihiskaasaa wuxuu dhalayaa oo aan haddeer ka odhanayaa asbaabteedu intaas waa arare. Hadalkayga dulucdiisu wuxuu yahay mid qadhaadh inaan dadka ku idhaahdo. Hadda go'aan dee maaha aniga kama dambayso, dee waxbaba kama ihi, laakiin waa tala soo jeedin sida maanta dalku ku badbaadayaabay iila muuqatay. Mucaaradku ku farxi maayo waxaan odhan doono. Dadweynaha shacabweynaha dulmanina ku farxi maayo baan u malaynaya. Waa yeelkii isxilqaamay ee sharafta badnaana kolleyba hadalkaygaa waa gansan doonaa in lagu yidhi laaluush qaatay ahaayeen. Hadda ceebba kuma aha Muuse laaluushkooda. Dowladda haddeer jirtaa waxay ku nooshay laaluush.
Waxay qabtaa horta ninka xukuumadda ka soo jeeday yidhi odayadu laaluush bay qaateen, anigu garaba maayo, laakiin waa wax un dee xagga xukuumadda ka soo fulay. Hadalkaa hadalka qadhaana weligay maqli lahaa ma jiro. Waa isagaa u yaqaana inaan laaluush mooyaane wax kale socon. Haddaba kaa waxaa ku farxi doona qolada 27-ka Disembar wakhtigoodu ahaa ee Maaras durbaanka tumatay. Waa ku farxaysaa waxaan odhan doona. Muusena waa ka cadhoon doonaa, mucaaradkuna waa ka cadhoon doonaa. Ka sidayn maayo anigu, waa odhanaya, waana talo. Wuxuu yahay hadalkaasi. Marka Muuse intaa aan soo sheegay bay taagan yahay, distoorku isaga yahay keligii oo keliya, haddana way kan yahay. Waxay u baahan tahay in la rogrogo. Waa nin indhala'aani wadaayada, waa in la hago oo dariiqa toosan lagu hago. Bal inuu ku hagmo waaba diidi doonaa saan ku aqaanay. Waxaan odhanayaa qoladan ay kaga dhigtay odayga, waxay kaga dhigtay ururadu waa furan yihiin, ururada layslama diidana. 27-ka Disembar bay ahayd waktigoodu. Haddaba hadday kaaga dhigtay inaad sooba horraysiiso oo haddeer ka dhigto, marasba furto, waa kula furayn si dadku u badbaado. Waxaan leeyahay urur aan wada qaadanno. Haddii daayeera la noqdo, anigu koogu bulbulsha weyn baan markaana ahay, cidina igaba waa nin iyo dee taageerayaashiisu waxay yihiin. Sabab baase agdhigaya, laba sababood baa la agdhigaya oo laba shardi baa ku xidhantaa. Waxa weeye, marka hore waa in dastuurka la furaa, waa in laga saaro maadada odhanaysa xisbiga saddexda xisbee jira waxay jiri karaan 10 sannadood, halkay ka tahay 9 ha laga soo dhigo. Ilaa waa kaa cunay Muuse sanadkii aase, 9 ha laga soo dhigo. Sagaalkaa ka bacdina urur ha la noqdo, ururada dib ha loo furo, cimrigaa horta 9 ha laga dhigo. Maadada odhanaysa ururada kala reebisteeda madaxweyne quraa soo saaraya, taana waa in la bedelaa oo la yidhaahdaa cidda tartamaysaa cid weliba toddobaday ku kalsoontay keensanaysaa. Hadduu isagu toddoba keensaday xaajigu, ina Cali Waraabina toddoba xaq u leeyahay, ilaa waa tartamaynaa oo si siman baynu u tartamaynaa. Ina maxaan ku idhahdaa, ina Ciroro toddobuu leeyahay. Kabadaa intaa guddi dhexdhexaada oo aan urur iyo xisbi toonna ku jirin iyana halkaa laga sameeyo. Waayahay, marka ururadu ay saddex isku soo hadhaan oo saddex xisbi u wareegto, aynu markaa commissionka u noqonno. Commissionka adigu kor laba Muusow iyo xukuumaddaadu toonna doorashadaa inaana xakam ka noqon, maxaan ku idhahdaa, xaqsoore dee ka noqon, oo aanad adigu garsoor ka ahaan oo wax walba ka ahaan. Guddi dhexdhexaada iyadana oo la sharci garayo oo alla yaqaana in loo diro, ajnabi baan ka soo kaxaysano haddaynu doonne, oo doorashada si wanaagsan inoogu qabta. Halkaana maadadaasaa ku jirta ha laga bedelo. Wixii kale distoorka Cali Khaliif Kadheer, Allah u naxariistee, wixii uu ka hadli jiray oo odhan jiray waxa iyo waxaa laga bedelo. Bal horta miiska intaynu gaadhigan jinka eese aynu saarannahay ka degayno oo bal cagaa dhulka dhigayno, iyagu miiska ay noo saaraadeen. Laakiin maanta labadaa maadadood guddidaa loo saaraya ee doorashada, ilaa wax kale iskuma hayne, maadad kale iskuma hayne, doorashaduna waatayna khalkhalisee. Haddaynu wada urur noqonno, shuruuddaana la buuxiyo, marka ugu horraysa laga dhigo halkaa 10-ka sannadooda 9 lagu soo celiyo oo la ansixiyo oo guddi dhexdhexaada la ansixiyo oo la yidhaahdo dawladdu uma adeegsan karto doorashada maaliyadda qaranka iyo ciidanka qaranka, midna uma adeegsan karto. Waa tartame la siman nimankaa tartamaya. 10-kaasuu ka mid yahay, 10-kaa urur. Kulmiya dee way shaaciyo, wuxuu yidhi anigu urur baa ba'ay, anuna waa iska daba shaacinayna. Waxaan ka codsanayaa mucaaradka, si dalku u badbaado, ururadaba qaata, laakiin shuruudaha horta la soo xidho. Waxaan odhanayaa Soomaali oo dhan, Islaam oo dhan, waxaan kula darda Somaliland oo dhan kula dardaarmaya. Niyow kamaradaa hortayda haddeer taalla mid ka duwan oo qarsoon oo iyadu heekalkaygunbay ku tusaysaaye, ilaa jawf acmaaqa qalbi wax ka soo sawiraysaa jirta. Ilaahay taasuu kuu soo saaraya. War nin walbaba qalbigaaga iyo yuhuntaada iyo shaqadaada hagaajiso. Wallaahi waxaa waxbaa ka dambaynaya, waa laysa su'aalaya, maqal iyo muuqaal adigoo abaa lagu soo saaraya. Anigu ilaa aan arko Somaliland la wada yeesho, Xarshow baan tegaya, waa iska seexanayaa. Dardaarankayguna waa kaa. Ama mucaarad ha ka cadhoodo, Muuse waa ka cadhoonaya, wuxuu odhanayaa burkumaalnimadaydii baa meesha laga saaray, weligay baana yeelayn buu odhan doonaa. Burkumaalkiisu isagu ka yaqaane burkumaalkii, bal sidaan aan u bedelle waa indhala'aantii oo waa hagayna. Waxaynu leenahay bal adeer sidaad jeceshaa baanu kula yeelayna, ururadaanu kula dhaqaajinayna, sidaasaan kula talinaya. Hala yeelo. Asalaamu calaykum. Inaxash waa de waa xaq buu leeyahay inuu urur furto. Ururada waxaan ka hadlayaa, iyagu waa ku farxayaan haddaan idhaahdo aan wada tartanno. 13 haddana isaacisay, saddexna horey u jirtay, 10 kalena waa soo socda, 30keena 30 durbaan baynu wada qaadanaynaa. Waa nin iyo waxay u goyso taageerayaashiisu. Waxaan u malaynayaa dee kolley in Xaashi iyobaa ugu tugturoon Waddanina, iyadu dee waa isaga rigaysan yahay, dee ummaddeedu waa u rigaysan tahay. Xeer ay samaysato iyo waxeeduna waa u dhan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, Uxudna cidi u biqi mayso, ka hadhi mayso oglaha. Waxuun meesha ka baxaya waa Kulmiya. Sidaan u arko Kulmiyaa oodan laga qaado, nin waliba meel microphone isla taagay. Goormuu isku soo noqonaya Kulmiya? Get out, teg halkii Udub ka baxuu ka baxay Kulmiya, wixii soo baxa baa Kulmiya. Dee odayguna waxaan u malaynayaa inuu ina Xaashi uun ku daba qoran yahay hadda, saasaan u malaynaya. Ilaa Kulmiya ma jire, Maxamuud Xaashi buu isna malaa ku soo daba faylaya. Haddaanu Waddaniba iska qaban, iyadaa ugu haddeer ugu tugtugroon baan u malaynaya. Ururadana anigu intaasaan kale, iyagu waa ku farxayaan markaan idhaahdo aan ururo wada noqono, laakiin waxaan leeyahay xerada waxaa kugu jiraan baad leedahay. Bahabaha ma jirto, waraaqa la buuxinayaa ma jirto, guddi dhexdhexaadoo cadaaladaa imanaysa. Waa haddii labadaa la helo oo labadaa xeer la ansixiyo, doorasho hagaagsan oo dagaal ku baaqsado oo xumo ku baaqsadaan oo abaari ku baaqsato. Dadweynaha waxaan u sheegayaa sixir bararku halka uu marayo waad aragta. Haddii maanta wax yar, carabtu waxay tidhaahdaa dagaal hadduu dhaco yaa lacagta bixinaya, yacni yaa khasaaraa qaba. Khasaaraha Cirona ma qabo, ina Biixina ma qabo, ina Cali Waraabina qabi maaye. Khasaaraha dadweyne adaa qaba. Badeecadda maanta inoo taalla haddii dagaal dhaco, markab ku soo xidhanaya halkaa ma jiro dekeddaa, oo dee markabku insurance buu leeyahay, ma meel dagaal ka socda ama ku soo xidhanaya. Halka ay maanta kiishka daqiiqii 30-ka doolarka yahay, 300 buu isku taagaya. Waxaa haddaad arki weydo oo mid muxaafid iyo mid mucaaradaba aa odhan weydaan no, sidaa la wadaa si maaha aad odhan weydo, wallaahi aakhirona cadaab baa kuleh, ifkana carcaraafkaasaad ku jiraysaa oo waa lagugu sii kordhinaya. Ma jiro dayuurad bagaash Abudabay ka keenaysa, insurance bay ku jirtaa, meel dagaal ka soconaya dayuuradda iman mayso. Waar waxaasoo dhan ka fekera ninkaan intaa garanayno. Ciidanka haddaan ka hadlo, waxa kaaga ayaan rooraanaya maalin dhow ninka la yidhaahdo qaadwalaha. Waxa guddidaa ururada haddaan ka hadlo waa toddoba nin. Toddobada waa maadadaha aan leeyahay hal la bedelo, dastuurkaa loo furo in madaxweynaha quri soo qabsan karo. Waa in saddexda tartamaya mid waliba toddoba keensada. Haddii kale waa in guddi dhexdhexaadoo laysku lagu wada kalsoon yahay dee la sameeya. Horaan u sheegay, hadalkayga ugu jirtay. Sidaasaan taa u arkaa. Nin quraa keensaday, waa wada Kulmiye, waa la garanayaa, waa ina hebel iyo ina hebel. Maxay ka xaqsoorayaan? Waxba xaqsoori maayaan, dee xeradooday ku shubanayaan. Lama ogolataa. Haddii taa la helo ururadaynu wada noqonaynaa oo kuwaa la eriyo, oo haddii kuwaa la eriyo aynu maxaan ku idhahdaa xeerka dee dastuurka la furo oo maadadaa laga saaro oo taa urur sameeyayaasha laga saaro oo guddi dhexdhexaada lagu soo daro oo alla yaqaana. Intaaba haddii la keeno wada ururaynu nahay. Saacaddaa laga bilaabo wada ururaynu nahay. Haye, nin walba waa waxa taageerahaaga ku gooya. Waddanina u biqi maayo, una biqi umana biqi doono.
Xasan Jigraale, dhowaan waxaa burburay shirarkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada maxaa la gudboon baad odhan lahayd?
Xisbiyada siday u dulqaateen 16-kii, siday u dulqaateen maalintii dhaweyta mudaharaadadii, siday u dulqaa ay dalka ugu dulqaateen, ha ugu dulqaateen. Taa aan sheegayana waxaan jeclahay inay ila qaataan oo yidhaahdaan war bal horta labadaa maadadoodna meesha laga saaro, guddi ansaxana ha la sameeyo, dowladduna dee tartame ha ka noqoto oo yaa oo dadka ula sinaato dee maaliyadda iyo ciidanka, tartame caadi ha noqoto sida dee caalamka ku ceesho. Labadaa guddoomiye waxaan farayaa Saleebaan Xaaji Saleebaan iyo Khaliif waxaan farayaa cidda gardaran, gar baa laydiin dhiibtay. Cidda gardaran kuruskeel hadduu ku qararayo, waxaad tidhaahdaan mucaaradkaa gardaran ama madaxweynahaa gardaran. Inuu burburo oo dalku gacantiina ku burburo maaha. Halkii ugu sarraysay labadii sanatare ee Muuse ka soo hooseeyey baa tihin. Dembigaa idinkaa qaadanaya, kharashka idinkaa bixinaya, waxaa ku bixinaysaan macnaha khasaaraha meesha ka dhacay idinkaa qaadaya hadhow, khasaaraha halkaa ka yimaada idinkaa. Waxaad tidhaahdaan mucaaradow adaa gardaran, waxa ay ku gardaran yihiinna soo tus dadka, ummadda ka dhaadhici, u tur shacabka. Haddii uu Muuse gardaran yahayna waxaad tidhaahdaa war dee shaksi baa tahay. Hadda waa kuwii ka keeni lahaa een waa kuwii mooshinka, waa qoladii ciddii ka keeni lahayd ee maxkamadda taagi lahayd baa tihin. Ma waa dee curad dabaaqday ha noqonina. Waxaad tidhahdaan dee ninkaasaa gardaran, dee dadka ku dhaha, u sheega dadka, dalka ha burburin, dee kula taliya kuwa u sacabaynaya Muuse. Udkhuluu aala Fircoona ashadda alcadaab, yay idinku dhicine. War Muuse wuxuu ku saxaya ku raacanna waa ku raacaya, wuxuu ku qaldan yahayna dee ka qabta. Ina Xaashi haddii uu Kulmiye ka madax bannaan yahay, isagu waa soo baxaya, waana ku ayidaya. Inan firfircoon oo yare xoogaa caqli wanaagsan waa yahay, laakiin dee Muuse dabada kaga naban baan anigu u malaynaya. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa qolada ururadoonka ah ee wakhtigoodii ka soo hore maray iyo mucaaradka iyo xisbiyada. Odayada isxilqaamay Allaha barakeeyo. Waxaan leeyahay idinku dabagal ha ka deynina dalka, cidna ha uga cararina, cidna ha uga cabsanina. Weligiin baa laydin waxba idin yeelmayso. Laaluush bay qaateen, waa wax laabtiisa ku jira. Ninka waxaa yidhi qalbigiisay ku jirtaa in laaluush mooyaane aanay wax kala shaqayn. Waa beenti. Annagaa xaal idinka siinay, 1000 xaal baan idinka siiyey. Buurtaa cabaydhada xaal u qaata oo dalka u shaqeeya oo ka qabta wixii qalada oo nala qaata, bal siduu ku badbaadayo. Anigu ra'yigaasaan soo jeediyey. Wixii igu raacsanow Muusena, wixii aan ku ribayey, hadalladii aan halkaas ka sheegayey, wixii aan been kaga sheegay iga qabta oo waxaad tiraa odayga taasaad meel kaga dhacday. Wallaahi intuba waa runtay, burkumaal mooyaane wax kale ma yaqaan iyo golqaniin. Waar cilmi kale keen baanu deelanay, cilmi kale keen.